Waxaa jira calaamado ama shuruudo la qoray oo balwad kasta lagu qiimeeyo. Shuruudahaasi waa ilaa 11 calaamadood. 11-ka calaamadood baa la eegayaa inteebaa jirta, seebay u jiraan, waxaasoo dhan. Marka haddaan 11-ka calaamadood aan dul cararno, calaamaddu waxay u qaybsamaan afar qaybood baa loo qaybiya 11-ka calaamadood. Afarta u horeysa, afartani waxay sheegayaan inuu qofku loss of control bay dhahaan, qofku in uu awooddii ka luntay.
Noocyaheeda maxaa ka mid ah balwadda? Way kala duwan yihiin balwaduhu.
Balwaddu way badan tahay, laakiin si guud laba nooc baa loo qaybiya. Mid waxay yidhahdaan waa shay la isticmaalo, midna waa shay la qabto. Mid ficil baad balwad ku yeelanaysa, midna waa wax jirkaaga aad soo gelinaysaad balwad ku yeelanaysa. Marka mid waxay yidhahdaan waa chemical addiction bay yidhahdaan, waa wax jirka la soo gelinayo, ama ha noqoto waxaad cunto, ama ha noqoto waxaad cabto, ama ha noqoto waxaad isku muddo, wuxuu doonaba ha noqdo, wax aalad jirkaaga soo gasha baad balwad ku yeelanaysa.
Ahleen saaxiib yaal, soo dhowaada. Podcastigeenan waa mid ka mid a podcastiyadii wacyi ee si gaar ahaaneed xalqadihii taxanaha ee psychologyga xoogga aynu ku saari jirnay. Dr. Cabdifitaax Xaaji Daawud inoogu martida ahaa. Saa ka soo arkayseen ciwaanka podcastkeennan ambaba xalqadeennan, focuska waxaan ku saari doonaa balwadda oo qof kasta oo inaga mida si uun xidhiidh ula leh, amba qofku isagaaba balwad leh, ambaba faamiligiisa cid ka mida waa balwad leh guriga kula nool. Marka saaxiib yaal, balwaddan xoogga saari doonaa noocyada balwadda, maxaa keena balwadda, qaabkeeba looga hortagaa, saameynta ambaba calaamadaha balwadda ay leedahay, qofka balwadda leh qaabkeebaa loola dhaqmaa, sideeba loo joojiya, xalal nooceeya. Su'aalo fara badan oo halkan igu qoran oo 10 su'aalood ka badan ayaan doctoorka weydiin doonaa maanta. Waxaana rajeynaya qof kastoo daawadaa inuu wax fiican ka faa'idi doono. Doctor, soo dhowow. Aad baan ugu faraxsanay markii shanaad mise waa markii afraad talo ee aynu podcast samaynayno inaad codsigii kale naga aqbashay.
meelaha
Dad badanna way soo dhoweeyeen muuqaaladii hore ee aynu samaynay. Markaa soo dhowow, doctor.
Aad baad mahadsantahay walaal Mubaarak, waan dhowahay, waanan ku faraxsanahay inaan podcastkan aan muxuu ahaa ka soo muuqdo, ku soo noqnoqdo. Waanan kaaga mahad celinayaa mootahay hawsha wacyigelinta ee ballaadhan ee aad isku xilqaanta adigu ee dadka u wado. Marka waana salaamayaa muxuu ahaa daawadayaasheena.
Doctor, aad baad mahadsan tahay. Sidoo kale annaguna waa kaaga mahad celinaynaa, aad baa uga faa'iidaysanaa barnaamijyadaada. Ciddii fariimo gaara amaba saameyn gaara ku yeeshana commentiga inagu reebi doonaan. Sidoo kale jaacadeennan Hanuuna ay kugu soo booqan doonaan, oo inta badan doctoorku uu fadhiisto, qaybtii clinicalku xataa ay ka mid tahay oo uu doctoorku qaabilo bukaanada ambaba ciddii psychology online xataa waad ku qaabishaa, soomaa doctor?
Online ha iyo offline.
Marka waa la soo xiriiri kartaan. Doctor, haddii aan barnaamijkeena hore u galno, balwaddaynu maanta ka hadlaynaa. Balwaddu waa mawduuc ballaadhan weeye. Soomaali haddaynana aad bay noo ragaadisay, dhallinyaradeenni si gaar ahaaneed. Balwaddu horta waa maxay? Maxaa balwad la odhan karaa? Waayo habitka balwadda waxyaabaha laysku qalqalda, arthritiskii magaranaysa calaamadiisa iminka aniga qudheeda mar isku qaldaba. Marka balwad haddayn qeexnaa maxay noqonaysaa?
Waa su'aal aad u muhiima. Waxaan oran karnaa waa su'aasha shay kastoo laga hadlay inay dhextaal u noqotaa, oo haddii aan su'aashaa lagu bilaabin dee waan ku dhex lumaynaa waxaan ka hadlayno. Qof baa laga yaabaa balwadda inuu si u haysto, qof kale si u haysto, kadibna waxaan nidhi waxaasi waa wax xun, sidanay leedahay, dhibtanay leedahay. Dee qofba wixii uu haystay uunbuu waxa laga hadlaya uu ku shaambadayn karaa. Marka inaan ka hadalno, fahno horta marka hore bal maxaan uga jeednaa balwadda inay tahay. Balwadda horta in la qeexay, qeexo fara badan oo kala duwan bay leedahay, araa fara badan baa jira, doodo badan baa jira, laakiin waxaynu ka hadlaynaa dooda ugu munaasabsan ee badankana balwadda lagu qeexay maxay tahay. Balwadda waxay yidhaahdaan waxa weeyaan waa shay chronic. Chronic markay leeyihiin waa wax muddo jiitama oo dhibaato muddo qofkii muxuu ahaa la jiitamaysa, taas oo ah mootahay uuna qofku awoodeyn waxan uu samaynayo. Waxay damaan ka hadli doonaa noocyadeeda, ama wax uu isticmaalaya ha noqoto ama ficil uu samaynaya ha noqoto, waxan uu qofku la qabatimay ayaa ah waxa uu muddo ku dhex jirayo. Marka uu samaynayo una isagu xadkiisii ku jirin, una controlay, mararka qaarkeedna uu samaynayo iyadoo dhibaato ku leh, iyadoo arkaya inuu shayga dhibaato ku leedahay inuu samaynayo. Marka saddexdaa astaamood ayaa badanka la yidhaahdaa moota laga midaysan yahay inay balwadu leedahay, inuu waxani tahay wax jiitamaya oo muddo soconaya. Laba, inay tahay wax una qofka awood u lahayn inuu isticmaalo, awood isagu Ma laha waxa si kasta hadduu daa yidhaahdo isagoo ku jiro is arkaya. Iyo saddex oo ah inuu samaynayo iyadoo xitaa muxuuha dhibaato u keenayso. Marka intan oo laysku darayna, marka imika la sheegay, waxaa la yidhahdaa balwaddu waa xanuun. Waana ta aan rabo maanta in podcastkeennan aan bulshadeena muxuu ahaa aynu ku fahansiino. Balwaddu waa xanuun ka mida xanuunada nafsaaniga ee dadka ku dhaca, la mida xanuunada jidhka ee ku dhaca oo kale. Marka waxay yidhahdaan balwaddu waa xanuun ku dhaca maskaxda, waa brain disease bay yidhahdaan. Qaabkii maskaxdu u shaqaynaysay bay wax iska bedelayaan, waana tan waxaanan sheegayna keenaysa ee qofkii inuu la noolaado, inuu awood u yeelan waayo, xakamayn kari waayo, inuu isticmaalo isagoo dhibaato ay ku keenayso bulsheed, dhibaato nafeed, dhibaato jidheed, waxaasoo dhan ay ku keenayso inuu qofkii muxuu ahaa uu kusii jiro. Marka ta u muhiimsanan rabaa waxay tahay karti darro maaha, doqoniimo maaha, damiir xumo maaha. Qofkan balwadda leh eed arkaysa inuunan awoodi karayn waa qof xanuunsanaya. Qof xanuunsanayana de waa in la daweeyo, maaha in la yidhaha mootay dee doqonimaa ku haysa iyo waxa tahay. Marka maxsuul ahaan waxaan leenahay caawa inaynu isla fahno, waayo balwaddu waa sheeyada inoogu dhibaatada inoogu badanna ka mida kuwa dhibaatada badan inagu haya. Muxuu ahaa isla markaana fahankeedu kuwa aynu ugu fahanka liidana ah. Waxaad arkaysaa iyadoo lasoo istaagay laleeyahay waa inaad iska daysaa, waa inaad santira qofkii in la waaniyo, lala dardaarmo, la canaanto. Qofkan maskaxdiisiiba sidii aad adigu u shaqaynaysa maskaxda si ka duwan ba u shaqaynaysa.
Marka waxaa kuma joojinaya qofka de.
Ma joojinayo, laakiin haddaan dhahno qofkan uu xanuunsanayaayo, war maxay tahay, maxaa u dawa ah, de waxay noqonaysaa mootahay xaalad waddo kale loo mari karo.
Aad iyo aad, doctor. Marka qofka hadalkaaga waxaan ka fahmay qofka balwadda li waa qof xanuun uu hayo, nooc ka mid a xanuunada maskaxda ku dhaca ayuunbaa haya, marka in la daaweeyo u baahan yahay. Doctor, aad baad mahadsan tahay. Balwaddii haddaynu isla fahmnay, balwadda maxaa keena horta? Si yaroo sahlan baa lagu bartaa, waxaan kale oo hadallo fara badan baa jira, laakiin say u samaysantaa? Maxaa keena balwadda?
Balwadda waxyaabaha keenaa way badan yihiin. Sida aan nidhiba aaraa fara badan iyo doodo badanba loo qabo ayada ninba meel la galaa. Laakiin markaan anigu aan eegeen soo ururiyey een xitaa dhaqankeena iyo innaga waddankeena dhibaatada ka jirtana aan eegnay, dunidana waxyaabahan ugu xoogana laga hadlay ay tahay, shay baa balwadda u dhex taala. Waxay yidhaahdaan waa qaabka koriinka qofka ee markuu yaraa, minis tacadiyada markuu yaraa ku soo dhacay ayaa keenaya maskaxdii inay u nugleyso inuu qofku muxuu ahaa si fudud balwadda ula qabatami karo. Waayo waxay yidhahdaan laba shardi baa loo baahan yahay inuu qofku balwad uu yeesho. Mid waa midoo inuu jiro nuglaansho oo maskaxdii u diyaarsantay. Ta labaadna waxa weeye qofkii inuu isticmaalo. Halkaas waxay ku tusaysaa qof kasta oo tacaddi yaraantii ay ku soo dhacday maaha micnaheedu inuu balwad yeelanayo. Qof kastoo balwadda isticmaalay oo mar waqti noloshiisa ka mid isticmaalana maaha inuu xanuunkii ku dhacay oo balwaddii uu yeelanayo. Waa in labadan laysla helaa bay dhaha, inay maskaxdii u diyaarsan tahay oo ay ku boodayso marka ay balwaddii timaado iyo inay balwaddii jidhka soo gasho tahay oo qofkii isticmaalo. Marka waxay yidhaahdaan tacadiyaadkan yaraantu mar kalean si kale uga sheekeynaa, kulley podcastyo horan kaga sheekeyna way jiraan, waana waxa ugu badan een maanta aanu dadkeen waddankeenan ku arkay dhibaatooyinka ugu badan ayna haystaa. Haddii aniga kolley inkastoo tahay dee waxa taqaano uunbaad aragtaa, waatan la yidhaha haddaad duba haysato wax kastaa wuxuu kuula ekaadaa musbaarte. Maamaadaas waa tan tiraa. Sidiisa lamida wax laga yaaba psychologygan aan arkayn uun inaan arkayo uun wax dhib kastaaba inay psychology u baahan ay tahay, psychologyna xalkeega tahay. Way dhici kartaa taas. Laakiin haddii maanta la weydiiyo lagu dhaha cadowga ugu weyn ee dadka Soomaali haystaa maxay tahay, waxaan leeyahay waa traumada yaraanta dhacaysa. Taasaa aan arkaa inay waxaan ina wada haysta tahay, moota khilaafkan, isfahan daradan qoysaska jirta, bulshada ka dhex jirta, shakhsiyaadkan dhibaatada jira, waxaan oo dhan haysta. Marka waxay samaysaa baa la yidhaha waxani maskaxdeena Ilaahay wuxuu inoogu abuuray aad bay awood badantay, wuxuu inoogu abuuray sidii aynu adduunkan ugu noolaan lahayn. Xaalad kastoo timaada maskaxdeenu siba isku diyaarinaysa. Marka qofkan marka yaraantii dhibaatooyinkan tacadiyaadkan ay ku dhaceen, qayb maskaxda ka mida Ayaa muxuu ahaa shaqadeedu badanaysa, qaybo ka midana shaqadeedu ay hoos u dhacaysa, si uu qofku uu u foojignaado xaaladaasi, xaalad difaac uu noqdo, wax iskaga ilaalin karo. Marka taasi markay timaado, waxay leeyihiin qofkii wuu u diyaarsan yahay balwadii. Anigii balwadda waa qaabkii maskaxda u shaqaynaysa baa khalkhalaysa. Marka maskaxdii maxaa dhacaysa? Qaybihii lahayd ee maamulka maamuleysay, muxuu ahaa, ee controlka lahayd, oo badanka la yidhaha qaybtan maskaxdii hore, shaqadeedii way markan horeba way yar hooseysaa, oo qofkii waa qof ku jira, yidhaahdaan, survival mode, feejignaan iyo dhufays ku jira.
Culaysyo kala haysta.
Dhibaataa haysatay ma. Marka wuxuu more ka shaqaysiinaya qaybtii stresskii waxaa qaabilsanayd. Stresska yidhahdaan qaybta qaabilsan ba oversensitive ah oo hareerihii eegas. Qaybtii kale qofka qaboojinaysa ee dejinaysana waxay yidhaahdaan waa under stimulated, oo waxyaabihii kaa farxin lahaayee yaryaraa kaama farxinayaana, waxaad u baahan tahay wax weyn inuu kaa farxiyo. Cuntay markaan cunno, qaybtaasi ayaa activate garowda, waad ku yar farxdaa. Meel baad u dalxiis tagtay, waad ku yara farxdaa. Waxyaabaha aynu samaynayna caadigii qofkan waxaas in badan inay u shaqayn ba laga yaaba. Qofkii markaa qaybtii stresskuna ay overstimulated tahay, qaybtii kalena understimulated tahay, tii maskaxdee qaybtii wax maamulaysa sax iyo qalad garanaysana sidii la rabay ayna u shaqaynayn, ba balwadii jirka soo galaysa. Hal mar buu qofkii tegayaa farxad uuna weligii helin. Laba qof ku jiray dhufays, dagaal, stress, xaalad ku jiray, iyaa hal mar qaybtii cuntada iyo waxayna yidhaahdaan balwaddu waa shayga ugu saameyn badan ee farxadda ugu culus keena meeshan. Hal mar buu jirkii soo galaya wuxuu jirkii raadinayay. Badankana dadka balwadda marka dambe xanuunka u noqota haddii la weydiiyo, waxay ku odhanayaan markii ugu horreyseen isticmaalay waa markii igu farxadda badnayd. Xagga dadka kale aanan dhibaatadaasi jirin, marka la weydiiyo balwadda la qabatimin, hadday xitaa isticmaaleen imka qaadka oo kale, dee waa ka ugu badan inaga waddankeen, hadday isticmaalaan haddaad weydiiso, waxay ku odhanayaan wuu qadhaadhaa intiisa xumayde, habeenkaa maan seexan, balaayadaa maxaa igu watay, iyuu laga yaaba inuu ku kani waxaan oo dhan uu la arkay oo qadhaadhkani waxaan way jireen, laakiin muxuu samaynayaa? Farxad buu keenayaa, wax kaloo noloshiisa keenay hore ayna jir. Hal mar buu markaa dhibtii ka baxaya wax badan. Maskaxda qaybtaasina garaad ma laha bay dhahaa. Waxay odhanaysaa un ku celi saaxiibo, wixii wax ka fiicnaa ma jirin. Marka markuu jirka ka baxdo iyo hal mar ku soo noqonayaa dhulkii, xaaladii galaya, markaasay odhanaysaa
dhulka, dib u raadso.
Ha, marka maxay keenaysaa? Hore inuu la qabatimo, waayo waqti bay qaadan lahayd dadkan kale hadda xitaa muddo badan uu ku celceliyo inay maskaxdii reshufflekaa samaysa, waqti bay qaadatay. Kan laakiin si yaroo fududoo degdega maskaxdana qayb sida muruq weeyaano, qaybtii laga shaqaysay xoog weynaata, qaybtaasa markaa xoog weynaanaysa.
Marka waa qofku u diyaarsanaa qofkaas ee u nuglaa.
Qofkan uu nuglaa. Marka kow waxaan nidhi waxa loo baahan yahay nuglaanshahaasi oo uu keenay badanka childhood traumadu iyo muxuu ahaa inuu jirhkii soo gashatee oo qofkii exposure bay yidhahdaan, inuu wixii isticmaalaa dee. Haddii xitaa diyaarsan yihiin wixii isticmaaleen, dad badan oo traumatized jiroon balwad yeelan, micnaha balwadiida may fursaddii ay balwad ku isticmaali lahaayeenba muu helin.
Muu helin baa laga yaabaa. Dagaalkii baanu helin baa laga yaabaa. Doctor, aad u mahadsantahay. Marka inagoo sideedaa ugu guda jirna, waxaa jira dad markay balwadda yeelanayaan, kolley waabad sheegtay oo xanuunka carara oo waan ku shaqaynaynaa iyo si yaroo sahlan qof aan uguba talagelin inuu barto, aan xanuunba haynin oo ku dayashiyo u barta baa jira dhalinyarada qaar oo yaro tijaabiyo oo kale ay la macaanaato. Kuwa iyaga ka waran?
Exactly, waa tanoo wax la yidhaha baa jirta mootay self medication hypothesis la yidhaha. Laba hypothesis baa jira oo tan u dhex taala. Marka waxaan odhan karnaa waa sida triangle ama saddex xagal ay xaggan hoose tahay, muxuu ahaa, tacadiyaadka yaraanta qofku dhacay, childhood traumada waxaan leenahay. Maskaxdii markay saa u diyaariso, maskaxdani waa maskax wax yaroo qofka ku dhacaaba uu walen qaybtii stresska overstimulated ah oo nugul, oo waxaan ku uri qofki waa diyaarsan yahay mar walba wixii. Marka waxay yidhahdaan laba wadaa u furnaanaysa.
Baashani waxay keentaa inay xanuuno nafsaaniya keento, oo qofkii dee markay noloshii uma diyaarsan, caqabadihii nolosha lama tacaali karayo. Isagoo markii horeba dhibanaabay caqabad nololi ku dhacaysaa, imanaysaa. Caqabadii nolol markay dhacdo ayuu qofkii, muxuu ahaa, jabaya, ama markaa cabsiye ku abuuraysaa, ama waxay keenaysaa depression inuu hoos u dhaco. Haddii uu genetic jiray in xanuunadii waaweynada iman karto. Marka stresskii jiray hadduu dhinacan maro, wuxuu keenayaa, waa kan waxaan nidhi, wuxuu keeni karaa xanuunadii. Labadanoo isku tegayna maxay keenayaan? Qofkii inuu ka baxo. Soo xaaladii fahmi buu balwadii samaynaya. Balwadii hal mar buu wuxuu ku iloobayaa stresskii iyo wixii xanuunkii nafsaanigii. Marka maxay dhahdaan? Waa self medication. Waxay tahay dib wuu isticmaalaa. Una fiirso, qaar badan baa waxay ku odhanayaan mar alla markaan waxaa isticmaalo, duruufta noloshoo dhan baa ka dhex baxa. Marka mar walba muxuu ku dadaalayaa? Inuuna ka iman. Waayo markuu saa uga soo baxaba, duruufihii nolosha imanaya. Dhinacan kale haddaan marnana, inagoo wixii ka yara dhigna complicated oon ka xumahay, haddana inaan u sharaxnaa waa muhiim. Dhinacan kale haddaan marnana, waxa laga yaabaa qofkii sensitive ah oo weli aan xanuuno traumatized ah, laakiin ayna traumadii weli sababin inuu xanuuno kala yimaadeen ama anxiety ama depression ama xanuuno kala yiman, inuu balwadii bilaabo. Balwadii markuu la qabatimo, balwadda lafteeda waxay keenaysaa dhibtay sii kordhinaysaa, waayo way yaraynaysaa, muxuu ahaa, si yaroo kooban bay u daweynaysaa, laakiin Ha, laakiin markuu ka baxo, iyadii waxay keenaysaa dhibaatooyin cusub.
Temporary way. Dib buu keenaysaa.
Shaqa la'aan bay keenaysaa, family in laysku dhacay keenaysaa. Ilain waxaan childhood traumada waxay abuurtaa waxa la yidhaha toxic shame. Waxaan stresskan oo dhan abuurayaa waa qofku inuu isku arko inuu liito, inuu ceebaysan yahay. Tiibuu ka baxs odhanaya, waa kan balwadii kaga baxaya. Muddo yaroo kooban buu kaga baxaya. Balwadii maxay keentay? Waxay keenaysaa inuu dhaqaale xumo keento, shaqa xumo keento, xidhiidh xumo keento. Maxay keento?
Dabeecad xumo.
Dabeecad xumo keento. Wixiiba maxay haddana sii kordhinayaan? Toxic shamekii, ceebayntii lagu sii ceeboobaya. Taasaa markaa markay badato waxay yidhahdaan keeni karta iyadna haddana xanuuno nafsaaniya. Saasaa markaa loo yidhaahdaa labadani waa walaalo. Xanuunada nafsaanigu way keeni karaan balwadda, balwaduna way keeni kartaa
xanuuno nafsaaniya, way iskeeni karaan.
Ha.
Doctor, tina
Labadana waxa u dhaxtaal noqonaya tacdiyaadka yaraanta ku dhaca. Haddaan markaa rabno labadaba inaan yarayno, waa inaan yaraynaa ka hortagaa ka muhiimsan ka dabatag.
Aha. Doctor, inteynaa ka bixin, waxaa jira dadka balwadda way kala duwan yihiin. Dad baa jira balwado kala duwan laakiin aad aanu isticmaalin, oo for example khamiista ambaba bishii mar ambaba damba kama lahaba, markuu doonana wuu isticmaalaya, markuu doonana hadduu 5 bilood aanu qaadaba cuninba. Marka calaamadda goorma la odhan kara hebel balwad buu yeeshay oo wixii balwad buu isku bedelay, iyo goorma la odhan kara aduu balwad maad gaadhine waad yara degdegaysaa oo kale?
Waa su-aal aad u muhiima. Waxaa jira calaamado ama shuruudo la qoray oo balwad kasta lagu qiimeeyo. Shuruudahaasi waa ilaa 11 calaamadood. 11-ka calaamadood baa la eegayaa inteebaa jirta, seebay u jiraan, waxaasoo dhan. Marka haddaan 11-ka calaamadood aan dul cararno, calaamaddu waxay u qaybsamaan afar qaybood baa loo qaybiya 11-ka calaamadood. Afarta u horeysa waxay tilmaamayaan qofkani, waana waa muhiim dhammaantood, laakiin tani waa ta ka duweysa caadada balwadda, habitka balwadda ka duweysa. Waxay yidhaahdaan afartani waxay sheegayaan inuu qofku loss of control bay yidhahdaan, qofku in uu awoodii ka luntay. Waayo waa anaga nidhi maskaxda qaybtii sax iyo qaladka iyo na maamuleysay, wax qabanaysay, waa laga xoog batay, qayb kale oo aan garaad lahayn baa xooggii la wareegtay. Marka waxa weeyaan wixii aan waan u baahnay samee bay leedahay. Marka afartan waxa lagu yaqaanaa oo ka mid a kow, inuu qofku isticmaalayo intii la isticmaali jiray sheygaasi in ka badan, ama sheyga in la isticmaalaba ayna ahayn inuu isticmaalayo, inuu waktigii wakti ka badan gelinayo. Ta koowaad. Ta labaad waxa weeyaan qofku inuu intuu doonaba isku dayay uu leeyahay waan daynaya. Dadkan balwadda la waa la yaqaana, habeenkii buu odhanaya, ballan qaadaya, beri kuma noqonayo. Beri waqtigeedii Haa, wuu og yahay.
Marka waxaan wax xun inay tahay.
Qaar badan way og yihiin, qaar dee iyagu naft maskaxdooda ku raaligelinayo, maanta oo dhan ku sababaynaya way jiraan.
Is Adkaynaya.
Oo is adkaynaya. Laakiin qofki haddana uu fahansan yahay dee waxaan duruuf iyo dhibaato ku jiraa. Wuxuu maanta o dhan ku odhanayaan waan daynaya. Beri xilligii markay gaadhay xaraaradii bilaabanto, qaybtii kala Toostay, waana tii awoodda badnayd. Tan kale waa la muquuninaya. Markay taasi degtay, seexato, ayay tii kale soo baxaysa le, maxaa kugu watay, maxaa sidan kan? Marka qofkii muxuu noqonayaa? Talabaad, inuu isku day badan sameeyo, ku fashilmay. Ta saddexaad waxa weeyaan in waqtiga helitaankiisa ay ku qaadanayso inuu waqti badan raadiyo, waqti badan kaga lumeeyo sheygiisa uu helo. Waa taqaanaa dadkana balwadda leh, maanta dhan buu kolba meel marayaa u raadinaya, waqti badan waxay kaga lumaysaa. Qaarkood noloshoodoo dhan waxay dhex galay, waxay noqonaysaa balwadii. Maruu balwadda raadinayo, maruu fadhiyo iyo maruu dhibaatadeedii la tacaalayo, muxuu ahaa, ama hurdo la'aan iyo xaalada uu ku jiro. Marka inay waqti badan ka qaadanayso raadinteedii, saddex.
Waa saddex.
Taa afraadna waxay xaraarada, in mar alla markuu xaraaroodo una awoodi karayn ilaa wixii helo mooyaane una isqaban karayn.
Isqaban karaan.
Maalin baa waxaan xasuustaa anoo group counseling wax la yidhaha baa jira, la talin kooxeed baa jirto, balwaduhuna aad ugu fiican yihiin. Anoo samaynaya ayaa mid ka mida telefoon soo dhacay. Barqay ahayd xilligan dee baalkan dee suuqa loo soo galo. Markaasuu ku yidhi, mid baa ku yidhi, intuu la yara kacay buu ku yidhi, "Jaad baan ku hayaa." Wuu soo noqday, wuu ku qasban yahay inuu groupkii joogo. Xaraaraha markiiba kacday. Mar alla markii kacday, wuuna qasbanaaday inuu joogo dee, muu cararina, muu tegin. Saanun baan eego ninkiyo dhidid intee leegay uu ka da'ay. Waa aniga mar dambe markaan in yar discussionkii samaynaan weydiiyan, ku yidhi, "Maxaa dhaco?" Markaasuu yidhi, niyo markuu soo degay ayuu yidhi, "Halkanna waataan rabay inay ka faa'iidaystaan, xaraaradu waqti yar bay jirtaa, haddaad adkaysato way baxaysaa." Oo de waxyaabaha lagula taliya la bara weyn. Markii dambe uu ii sheegay oo niyow saasaa laygu yidhi. Marka afartaasi waa markuu qofku lumiyo controlki.
Waa major weeyaan.
Saddex baa jiro qofka arrimihiisii noloshiisii bulsheed ay ka saameynayso. Ta koowaad waxay yidhahdaan qofku mas'uuliyadihiisii inuu kasoo bixi waayo. Mas'uuliyaddii shaqa hadday noqoto, mas'uuliyaddii waxbarasho ay noqoto iyo mas'uuliyaddii qoys hadday noqotaba, inuu mas'uuliyadiisi kasoo bixi waayo. Ta labaad waxa weeyaan xidhiidhkii dadka ula lahaa inay xumayso. Imisaan iminka aragnaa odayihii islaantiisii iyo madaxa iskula jira balwo darteed.
Waa buux weeye.
Inay xidhiidhadii markaa muhiimka ahaa oo kale ay saamayso. Ta saddexaad ee arrimaha bulshada waxay tahay waxyaabo kuu muhiim ahaa oo inaad qabato, waqti aad dadka booqan jirtay, waqti aad asxaabtaada la qaadan jirtay, waqti aad sports iyo jimicsi samayn jirtay, inay balwadda darteedaad u dayso arrintaa uga baxdo. Saddexdaana waxaa laysku yidhahdaa waa saddexda saameynta ay bulshada arrimaha bulshada qofka ay ku samaynayso. Labana waxay yidhaahdaan waa dhibaato la xidhiidha mootahay isagoo isticmaalkiisan inuu de dhibaata ku imanayso. Midoo midda koowaad oo qofku inuu isticmaalo xaalad hadduu isticmaalo ay dhib keeni karayso. Waa sida isagoo dee daro wala oo baabuur wadaya inuu balwad isticmaalo, waditaankiisa halis gelin karta. Marka qofkii ma uu dayn layahay isagoo og inay dhibaatadan keeni karto. Ta labaadoo aad u badan inaga xaggeena marka la eegana waa qofkoo xanuun nafeed ama xanuun jidheed ay keenayso inuu balwadu isticmaalo. Dhakhtarkii baa kule, "Iska daa."
Iska joojin maayo.
Jooji, waa qaadkan, waa sigaarkan, waa maxaygan, waa sidan ayaa dhibtan kugu keentay, da ma joojin kara qof. Labada u dambeeyana waxay yidhaahdaan waa kuwan keenaya laqabatinka. Mid waxa weeyaan qofku inuu ka mar walba doono si uu mirqaankii u helo inuu ka badiyo intii kolba uu isticmaalayay. Kolba markuu in badan isticmaalo, maskaxdii baa fahmaysa mirqaankii hore ku mirqaamaya oo meesha ka baxay. Inuu jaadkii hore ka tagaa laga yaabo, jaad kala galo, ama hadduu wax sameynaya inuu wixii kale ka tago, ilaa marka dambe ay gaadho inuu balwadii nooca ahayd waxba u tari weydo, balwad ka culus oo qofku marka dambe muxuu ahaa uu u wareego. Ta u dambeysay waxaan odhanaynaa 11aad ee labadan la mid ee waxay tahay qofku markuu ka maqan yahay inuu dhibaatoodo. Maalinta aad cuni weydo, qaadkaaga cuni weydo ama sigaarka cabi weydo, madax wareer, daal.
Culays iyo madax wareer iyo
Weli qaadku waxay yidhaahdaan wuu ka fudud yahay balwadahan kaloo, isagu ma laha jidhku lama qabatimee naftaa la qabatintay yidhahda. Oo 2 toddobaad hadduu qofku adkaysto, waxa laga yaabaa inuu waxaan uu dareemay daalkan iyo caajiskan iyo hurdo la'aantan iyo moota riyooyinkan iyo waxaan inay meesha ka baxaan. Laakiin kuwa kale jidhka lala qabatimee balwadaha waaweyn oo kale, jaad sigaarka laftiisu uu ka mid yahay oo balwadaha culculus uu ka mid yahay, waa wax la sameeyo. Wax kastoo la sameeyaa way ka awood badan yihiin waxaan muxuu ahaa soo baxeen dee la beere geedaha iyo waxana.
Aad iyo aad.
Marka kuwaasi maxay u baahanayaan? Qofku muddo badan joog isticmaalaya waa laga yaabaa in adkaato. Waxaa dambaan kaga hadli doonaayo marka la daweynayo xitaa qaabka loo marayo Ayay muxuu ahaa marka calaamadaha 11-ka waxa la yidhahdaa Ha, ayaa la yidhahdaa marka laba Ilaa 3 la helo, waxaa la odhanayaa qofka si fudud bay xanuunkii u hayaa.
Qaabka loo daaweyn ka hadli. Koob iyo tobankaasaa ugu muhiimsan.
Xanuunku maaha haddii hal calaamad ay leedahay. 2 ilaa 3 hadduu jiro ayaa la odhanayaa si fudud buu hayaa. 4 ilaa 5 calaamadood hadday jiraan, 11-kaa ka midayna, waxaa la odhanayaa si dhex uu hayaa. Lix iyo wixii ka badanna qofkaasi uu ku talax tagaa la odhanaya.
Meel xun bay maraysa xaaladiisa.
Si adag buu hayaa. Taasaa markaan ku kala saaraynaa qofka balwad buu leeyahay, balwad ma laha.
Okay, doctor, aad mahadsantee. Balwadda qudheedu noocyay leedahay waan filaya haddaanan qaldanayn. Noocyaheeda maxaa ka mid ah balwadda? Way kala duwan yihiin balwaduhu.
Balwadu way badan tahay. Laakiin si guud laba nooc baa loo qaybiya. Mid waxay yidhahdaan waa shay la isticmaalo, midna waa shay la qabto. Mid ficil baad balwad ku yeelanaysa, midna waa wax jirkaaga aad soo gelinaysaad balwad ku yeelanaysa. Marka mid waxay yidhahdaan waa chemical addiction bay yidhahdaan, waa wax jirka la soo gelinayo, ama ha noqoto waxaad cunto, ama ha noqoto waxaad cabto, ama ha noqoto waxaad isku muddo, wuxuu doonaba ha noqdo, wax aalad jirkaaga soo gasha baad balwad ku yeelanaysa. Midna waa ficil aad samaynayso. Marka dadkeena imika waan maalin dhaweyd mu'tamar baa jira aan ka qayb galay oona aad ula tacajubay moota, aad u fiicnayd, kuna farxay in lasoo lagu baraarugayo kii ficilka ahaa. Ila markii hore balwad markaan maqalno wax la isticmaalo marayna Maandooriye un baa loodhanaya.
Qaadis.
Maandooriye maaha ficilku maaha maandooriye, waa kuwan chemicalka, waa aaladaad isticmaalayso maankaaga dawrinaysa, ma garanaysa? Marka iyadoo imika laga hadlayo, marka haddaan ku horeyno kuwan aynu naqaanee chemicalka, dee qaadka ka mid ah, sigaarka ka mid ah, xashishada ka mid ah, dawooyinkan imika la isticmaalaya ka mid ah. Waddankeena waxaan u malaynayaa iminka waa meelaha uun, ma garanaysaa? Beri horena may jirin. Mar walbo dhibaatooyinkan waddanka ka jiraa sii jiraanna way keeni kartaa inay kuwii ka sii khatarsanaa ay yimaadaan.
Sii badanaysaa. Ayna soo gaaraan.
Waayo dadku inay gaadhaan baa laga yaabaa kuwan wax u tari waayaan, ma garanaysaa? Kadib maxaa bilaabmi doona markaa? Cocaintii, herointii, methamphetamineka waxaan la yidhaha, baaladii culculusaa, ilaa xashiishadii waatan inoo timide, inay oo dee iminka haddii 20 sano ama dhowr iyo 20 sano ka hor haddii lasoo celiyo, waxaa laga yaabaa in khamriguna aad u yaraa, xashiishadu ay jirinba hadday doonto.
Lama jirinba.
Khamrigana nin lacag leh ama nin meelo kale tegaya mooyaane aynan ahayn.
Tegay dee, nin tegayn baa cabi jiray.
Jaad iyo sigaar keliya aynu ahay. Maanta laakiin khamriga waxaa laga yaabaa inuu meel walba yaallo oo de badan yahay. Xashiishadii iminka xitaa dhalinyartii ay aad ugu dhex jiraan, dawooyinkan iminka la isticmaalaya iyagna soo kordhay, waxaas inay buuxaan. Marka waxay naga maqan uun kuwii laysku mudayey oo dee herointii wixii
Kuwaas way jiraan Soomaalida dhexdeeda, doctor? Koonfurtoo kale way ku badan yihiin.
Laga yaabaa xaggan Muqdisho lana soco. Waxaan ku noqono halkii ahayd balwadda maxaa sababee? Balwadda mar walbaba ilanja trauma nidhe, traumana xagee ka dhacdaa? Meelba meesha aynan stabilityga aan ahayn oo dhanna balwaddu way ku badantay. Berigii hore marka iminka la eego statisticska, waxaa la odhan jiray Somaliland bay balwaddu ku badan tahay marka loo eego Soomaaliya, laakiin maanta way isrogtay. Maanta waxay kaga badan tahay inta iminka statisticska researchadu sheegayaani, balwaddu waxay ku badan tahay Koonfur, because wixii diyaarinaya oo dhan baa meesha yaala.
Koonfurta.
Tacadiyaad badanoo yaa jira. Traumooyinka nooc walboo trauma jirta. Marka maxay tahay? Ka baxo waxaan dhaaf ayaa badan, shaqa la'aantii, camal la'aantii, wax allaale wixii bacrimin lahaa Ayaa yaala.
ayaa yaala.
Xitaa balwadda marka la eegay mar walba ay ka badan tahay dadkan dagaalada iyo ciidamadu mootahay, way ka badan yihiin dadka kale. Marka waxaa iminka aad loo arkaa in ay balwadda badiso, muxuu ahaa, Traumooyinkan Iyo waxan.
dagaalada iyo waxaas. iyo deganaansho la'aantaas.
Marka kow noocaasi waa substance. Nooca labaad waa kuwan ficilada aynu nidhi. Laba iminka laysla gartay oo ku qoran buuggan qaamuuska ah ee xanuunada laga eego, laba iminka ku qoran, laakiin kuwo kaloo la ogyahaa jirto weli lagu daba jiro oo dee ilaa iminka sida loo cabiro la raadinayo, laakiin laysla yaqaano inay iyaga laftooda weli balwada ku jiraan, laakiin aan de buuggan lagu soo dirin. Buuggan kolba waa la update karaya. Labada iminka laysla ogyahay waxa weeyaan waa khamaarka, waxaan gamblinka la yidhaha, ama internetka gudihiisa lagu sameeyo ama dibaddiisa lagu sameeyo. Waa balwad halisa oo dad badan Masalafiso, baabis.
Baabi'isay.
Iyo internet gamingka waxaan iminka carruurteenu isticmaalay halis ka dhigtay iminka carruurteenu, way baabis. Waxaa la yidhaha PUBG weli Oo taas waxay sii leedahay dagaal iyo balaayo gala. Ilmihii yaraa mar buu iska celinaya, awood yeelanayaa, uu hawada galayaa, mar buu si noqonaya. Haddii dee dhibaato guriga ka socotay tacadiyaad jireenna oo qofku ilmaha yar waxana way usii nugul yihiin inay hore ula qabsan, waasaan sheegin. Marka bahashaas labada nimanka waa labadaba xanuun ahaan way ugu jiraan category, oo sida dee kuwan kaleba ay ugu jiraane ayay igna ugu jiraan. Haddaba nooc labaad baa jiro aynu odhanayno muxuu ahaa taa aynu nidhi ficilka lala qabatimay. Marka ficilka lala qabatimayo, qaamuuskan iminka xanuunada lagu qoro nafsaanigu laba ka midunbaa iminka ku jira. Kuwa kale weli baadhid baa lagu wadaa. Waa la ogyahay inay yihiin xanuun oo waa lala tacaalaa in badan, laakiin in qaamuuska lagu soo qoro waxaa la arkaya inay weli u baahan yihiin baadhis dheeraada. Labada iminka ku jiraa waxa weeyaan waa khamaarka, baalkan gamblinka la yidhaha, ama internetka gudihiisa ku samee ama dibadiisa ku samee. Iminka isaga waa la xaqiijiyey inuu balwad yahay. Talabaadna waxa weeyaan internet gamingka waxa la yidhaha, waxaan baashana iminka carruurteenu isticmaalaan, PUBG-da le ee waxaa leh, taana iminka waxa la ogaaday in balwad noqoto. Waxaa jiray ilmo yaroo ka mid a carruurtan aan muxuu ahaa daweynina ka mid a ayaa wuxuu ii sheegay baashaa PUBG-gaasi yuu la qabatimay, muu seexan jirin, cunto muu xasuusan jirin, waxa muu samey. Waxaa dhacday muddo uu fasax ku jira malaa 2 bilood inuu guriga ka soo bixin, qolkiisa ka soo bixin, taa guriga maaha, oo markuu soo gaajoodo gigigig habeenka oo dhan la maqlayo, wuu dilay qabo maxaydan lahayo. Markaasuu wuxuu igu yidhi bilaha aan ku jiray waxay keentay maalintan dibadda u soo baxay in waddadii aan soo mari jiro guryo cusub laga dhisaan arkay buuri, say qof ilmaha yar noloshiisa dhan la wareegto. Marka taa iminka labadaa waa lagu soo daray. Kuwo kaloo badan baa laakiin jira oo iminka lagu daba jiro, oo ay ka mid tahay jinsigoo kale, inuu qofka waxyaabaha filimaanta xunxun inuu daawado, ay ka mid tahay in social mediadu qofku inuu la qabatimo, ay ka mid tahay muxuu internetka guud ahaan in lala qabatimo, iyo noocyo kaloo badan baa jira oo iminka falanqayn ee lagu wado weli baadhidoodii oo aan weli la go'aamin inay muxuu ahaa ay balwad noqdaan. Marka haddaan soo koobno, labada nooc baan leenahay: mid waa wax la isticmaalay oo jirka lasoo gelinaya, balwad lagu yeelanaya, midna waa ficil la qabanayo.
Doctor, aad baad mahadsan tahay. Kuwaas waa balwadda iyo waxay ahaayeen noocyadoodii bay ahaayeen. Su-aal kaloo muhiim halkaa yar muuqato halkana igu qoran oo ah: shaygan inuu balwad noqdo maxaa keena? Balwadda qudheeda maxaa keena balwaddii?
Taa waa ninka jawaabnay.
Min ka jawaabnay.
Tii ahayd childhoodkii iyo Mid baa jiro diabetiga.
Ah, waa runta, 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 runta. Hadhow Ah, tii baan iloobay. Okay, balwaddu say u shabahdo xanuunada macaanka oo kale. Doctor, aad baad mahadsan tahay. Balwadda marka laga hadlayo, waxa aad ii sheegaysa markii dhowtan inay yaro shabahdo xanuunka macaanka oo kale, sakarowga oo kale iyo ambaba xanuunadan jiitamo oo kale. Mar hore xataa podcastkeena waad sheegtay oo calaamadaheeda waxaa ka mid ah waxaan wax jiitama inay tahay. Marka xidhiidh sideeba xidhiidhka ka dhexeeya muxuu noqon karaa balwadda iyo macaanka iyo waxyaabaha lamidka?
Su-aashan waa su-aal aad u muhiima si ay dadku u fahmaana, ilaa macaanka waynu garanaynaa, wayn fahmi karnaa, si ay u fahmaana in lagu shabaho. Researchya xitaa jira labadan isbarbar dhigay. Iminka Maraykanka marka la eego, wadamo uu ka mid yahay, waxay bilaabeen in sida loola tacaalo xanuunada lala noolaado si lamida ah in loola tacaalo iminka balwadda, oo waxaa jirta protocol la maro xanuunadan in iyadana la maraa lagu soo daray iminka. Marka researchyaa jira labadan maxaa say iskugu eegyihiin muxuu ahaa sheegay. Kow, waxaan odhan karnaa ta ugu horeysaay waa taa labaduba inay xanuun lala noolaanayo joogta ay yihiin. Macaanku muxuu yahay? Qofka markuu ku dhaco waa inuu la tacaalaa, noloshiisiibu ka mid noqonaya. Balwaduna waa sidaa kadaalika, qofka noloshiisiibay ka mid noqonaysaa, waa mudday jiitamaysaa. Ta labaad waxa weeyaan labadaba bii'addu way saamaysaa. Iminkana waa tan aan aragnay ee dhakhaatiirtu kuu sheegeen ay ku leeyihiin qofkii marka loo sheegay lagu yidhaha macaan baa ku haya, ee lagu yidhaahdo maanta dawooyinkii loo qoro, waa tan dee badanka saddex arrimood baa lagu daweeyaa: in dawo qofka loo qoro, noloshiisii lifestylekiisi wax ka bedelo oo dee jimicsi sameeyo, fadhigii iyo wixii joojiyo, iyo muxuu ahaa tan saddexaad oo ah cuntadiisii inuu maamulo oo dee cuntadiisii sidii cuntadii saxda ahayd uu sameeyo. Ma sameeyaan de haddana qof waxaa laga yaabaa dawadii inuu cuno, laakiin labadan kale way adagtay.
Markaasi waxay ku tusaysaa inuunan muxuu ahaa macaanku uunan keliya ahayn uun dhakhtar caadi daweynayna, psychologygu xitaa qayb buu ka mid yahay in macaanka la daweeyo. Oo dee macaanka stressku qayb buu ka qayb qaata, macaanka uu saameeya, caadada qofku siduu samaysan lahaana qayb buu ka yahay. Marka qolooyinka nutritionistku ee qofka u miisaamaya cuntadiisa, iyaga laftooda lagu tababaraa sidii ficilka qofka loo bedeli lahaa, ama psychology ama xidownaba ha noqoto, laakiin ilaa qofka ficilkiisa wax laga bedelo way adkaataa. Marka miyaynu nidhaahnaa waa damiir xumo? Qaarkood xitaa inaan canaanno oo laga yaabaa oo naftaada garan maysid, wixii kuu dana garan maysid. Marka dambe qaar baa waxay gaadhaa ku odhanaya macaanka qabaa ku odhanaya, "Waar Ilaah baa garanaya naftu gooray baxdee, muxuu ahaa, naga daa, haddii kelina fadhiisatana hadduu Ilaahay noo qadaro uu dhici." Qofkani maxaa dhacay? Wuu isku dayey, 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 way socon weyday.
Wuu ku fashilmay.
Wuu ku fashilmay. Waa kan markaa.
Waa tabtaa balwadda markaa joojinteedii kale same.
Ma arkaysa halkaana way ka siman yihiin.
soo Gelaya.
Oo kan kalena waxa lagu odhanayaa Muxuu ahaa, balwadiisa aad u joojiso, saaxiibadii jooji, ha tegin meeshii lagu sameynayey, wixii ku xasuusinayay, waxaasaa la odhanaya.
Joojintii buu ku fashilmay.
Meeshii buu tegaya, saaxiibkii wixii baa xasuusanaya, hawshii buu galay. Halkaana markaa way iska sawaabiyaan labadan. Ta kale iska sawaabiyaan waxay tahay labadoodaba dawada la daweeyaay waxay u baahan tahay dhakhaatiir kala duwan inay soo galaan iyo waqti dheer in la manage garay. Maaha wax maalin inta lagu yimaado una dawo qortoo la liqo oo meesha ku baabaa. Kaana way ka muxuu sameyn. Taa faraadan odhan karna ay ka sameyn yihiin waxay tahay labaduba waxay u baahan yihiin in qofka la tababaro oo self management bay labadu u baahan ina adigu cilmi qofba qofkuu ka yaqaano macaanka iyo siduu u saameynayo naftiisa waxa uu ka barto, oo qofba qofkuu macaanka ka daweyn karo, ka xallin karo. Sidaasi lamida balwada, qofba qofkuu ka yaqa aqoonta badan. Marka psychologygu balwadda waxay ka soo galaysaa, waxay baraysaa qofka. Qofka wax badan baa la baraya marka laga yimaadaba dawada, haddana psychoeducation waxa la yidhaha jirto, wax badan baa la barayaa qofka, wax la barayaa.
Ayuu ku Tababaranaya qofka.
Waxaa lagu tababarayaa, maxaad xasuusinayaa, muxuu ahaa, marka waxaana dhacaan sidee isku bedelaysaa, markuu murugoonayo murugadu sidee u keenaysaa, stressku saameynta, wixii o dhan buu baranaya, wixii buu qofku markaa isagaa ismaamulay.
Aad iyo aad.
Marka macaankuna siduu u baahan yahay muxuu ahaa, qofku inuu way ishabahan.
Same wayse shabahayaan labadooda.
Marka haddaba miyaynu nidhahnaa macaanku waa damiir xumo? Qof macaan ku dhacay miyaynu odhanaynaa waa damiir xumo?
No. May.
Damiir xumaa keentay maanu odhan karnaa?
No.
Waa xanuun soo maa? Dee waan daweynaa, xanuun ahaan baan u daweynaa. Kanna saas lamid muhiim.
Weliba waan la tacaadufnaa qofka macaanka ah oo macaan buu leeyahay, naxariista ka warhaya, ha ka xanaajinina qofka buudulada tabtaas kale u baahanya.
In looba weli waa waxyaabaha imika markaan dawada xalka tagno, waxyaabaha ugu muhiimsan ee in lagu xaliyo ay tahay.
Doctor, aad u mahadsantay. Qodob muhiima iga soo baxaa qofka balwadda le inaan in il gaara lagu eego isagoo qudhiisu u baahan in loo naxariisto, lasoo dhaweeyo. Balwadaha ugu badanayna haystaa haddayn more deep lagu hoos soconno innaga Soomaalida, qaadkaa ka mid ah. Qaadku saameyn intee leeg buu ku yeelan karaa xidhiidhadii qofku uu la lahaa qoyskiisa, bulshada, xidhiidhka xataa isagii Ilaahay ka dhexeeyey? Qofkiioo qaadkii cunaya baan salaadii u kacahayn, faamiligiisii xidhiidhin maayo, qoyskiisii see ku saameynaysaa?
Qaadku wuu saameeyaa. De waynu aragnay muxuu ahaa qofka balwadda leh siduu de noloshiisii xidhiidhkiisii oo dhan u saameyso. Research baa jira aan sameyno iminka sanadkan la daabacay oo aan eegaynay mootahay, waan arkaynaa wuu saameeya, laakiin siduu u saameeya xidhiidhka, siduu u saameeya. Waxa noo soo baxday laba nooc inuu ku saameeyo qaadku. Labada noocibana ay tahay wixii aan sheegaynay, toxic shame. Qofkan balwadda le inuu isku arkay inuu ka liito dadka, liidashadaasi marka ay keenayso inay saameyn ku yeelato. Marka mid waxay yidhaahdaan qofka shakhsiyaddiisii bay liidaysaa, hoos u dhigaysaa qaadku. Muxuu isku arkayaa? Inuu yahay qof mushakiya oo qaadku shakiga u badiya oo ka shaki badan yihiin. Hadduu traumatized ahaa, traumadu shakigay badaysaa, qaadna ku darsaday, waa kuwan shakigoogu khayr xadka uu noqdo, tuufaska. Wuxuu isku arkayaa qof mushakiya, wuxuu isku arkayaa qof shaxaad badan oo dadku wada neceb yihiin, waa kankiiba loona waa lagaa dhuumanayaa moota, been badan oo maanta dhan buu boqol waayo si walbuu qaadkaa u helayo yuu samaynaya. Waxay muxuu isku arkeen qof ballan jebin badan, maanta dhan 100 ballan buu qabanaya laakiin ma fulin karayo muxuu ballantii. Waxay isku arkayaan oo qaadkan uu keenaya qof aan nolosha hadaf ka lahayn. Waay noloshii muxuu galay?
Circlekaasu galay.
Circle kala
Waxay dhahaan Diiriye, Farxiye, Calaacaliye. Magatahay mar way mirqaansan yahay, mar wuu faraxsan yahay, mar wuu calaacalaya. Mid kalaa jirto afraadoo ka horeyso, markan uu xaraaroonaya, subaxdii uu soo kacay, caajisan yahay, uu daalan yahay, dabeecaddu ka xun tahay. Habeenkiina uu murugoonaya. Dhaxdiina markan waa kan diirinaya oo markuu jaadka sidaa jebada usoo gashado, usoo geliyo, uu yar fadhiisto, ku dhufto, uu diiray. Muddo yar kadibna waa kan farxaye, riyooyinka badan sameynaya, adduunyadana dhis. Circlekaasoo qofkii markaa uu galaya. Marka maxay keentay? Hadaf inuu isku arko qof aan nolosha waxba kusoo kordhina, hadaf lahayn. Taasi marka waxaan aragnay inay shakhsiyan saamaysay oo shakhsiyantoodii liita. Qof liitaana oo isagu liitaana xiriir lama yeelan karayo, muxuu ahaa, dadkii.
Dadkii kale lama yeelan Way naftiisa hoos u
Waa hooseynaysa. Si labaadna way u saamayso qaadku inuu si toosa, taasi waa si dadban. Shakhsiyaddii qofkay saamaysay, shakhsiyaddiina waxay saamaysay xidhiidhadii uu dadka la lahaa. Si toosana xidhiidhka u saamaysaayo, kow, inuu qofku qaadkii la wareego oo waa kanuu dadkii ka go'o, ka dhex baxo. Qofti marna qaad raadinaya, marna qaad cunaya, ay awood uma yeelanayo inuu dadkii Xidhiidh uu kula kulmo.
xilli kula kulmo.
Laba bay yidhaahdaan tan oon aragnay oo muxuu ahaa ka soo baxday inuu qofkii wax qaban kari waayo qaad la'aanteed. Kartidiisii iman weydo markuu wax sameeyo inuu qaadkii sameeyo. Inuu maya markuu isagu qaadkii cuno uu sameeyo inuu qaladaad muxuu ahaa badan sameeyo. Inuu dadkii kale ka dhex baxo oo keliya uun la saaxiibo dadkan Qaadka cunaysa.
cidda qaadka cunaysa.
Inuu ka xishooday inuu la kulmo dadka uu ixtiraamayo. Waayo muxuu mar alle markuu oo fadhiisto kii cunaya qaadkii warbixi ma ilaan waa kan wejigiisiina way bedelaysaa qofka wejigiisii, jirkiisiina maanta. Labadaa dhinac ayaan waxaan aragnay inay tahay wadadan keenaysa qofka xidhiidhka dadka ula lahaa.
inuu Xumaado.
Waxa kaloo halkaa kusii hoos jiraya inuu cadhada qofka badinayo oo qofka noqonayo qof cadho badan, dagaal badan, khilaaf badan, howlo badan. Waxaasina ay keenayso muxuu ahaa inuu xidhiidhkii uu bulshada la lahaa, tan qoyska uu la leeyahay, dayacaadan uu dayacay iyo isjiijiidkan la isjiijiidayo waxaan arkay. Marka maxay ku tusaysaa balwaddu? Kow, marka hore waxaa sababaan nidhi inuu qofkii isku arkay inuu dadka ka hooseeyo. Markuu balwaddii isticmaalinay labadan arrimood imanayso, sii kordhinayso inuu dadkii ka hooseeyo. Marka halkan markaan xalka eegayno, si aan qofka u daweyno, waa inaynaan fogeyn oon soo dhaweyn oon ceebaynta daweyno. Marka xagga maxaan ka hadlaynaa saynu muxuu ahaa u daweyno.
Waa sax weeye Doctor, aad waad mahadsantay. Inagoo saameynta balwaduhu ay leeyihiin ku dhex jirnaa, si guud haddaynu uga hadalno xanuuna maskaxiyanay keenaan balwaduhu, waxaan aragnaa dad baa qaadka markay saa u taabtaan way waashaanba, kuwo kale way shakiyaan, kuwo kale way drugska. Si guud balwaduhu xanuuno maskaxiyan ay keenaan. Marka haddaynu in yar ka taabanno, saameyn intee leg bay nafsiyan ugu keeni karaan qofka balwadda?
Xanuunada balwadda marka laga hadlayo waa laba xanuun iyo badan kale. Qolana waxa la yidhahdaa isticmaalkan samayntan aad balwadda samaynaysaa xanuuna. Midna waxa weeyaan balwaddii oo xanuun ahayd baa markaad isticmaasho xanuun kalena soo kordhinaysa.
keenaysa.
Marka waxaa la yidhahdaa midna substance use disorder, midna substance induced disorder. Mid waxa weeyaan isticmaalkeed isticmaalaysay baad ku xanuunsatay oo xanuuna dee ood awoodi karayn oo iyadii baa ku hanatay. Midna waxa weeyaan iyadii markaad isticmaashay xanuun kalena kuu keentay. Marka waa iyadna way ku qoran yihiin qaamuuskaas oo way ka buuxaan. Muxuu ahaa waxay keeni karaan depressionka, waxay keeni karaan anxietyga, waxay keeni karaan motor psychosis waxa la yidhaha, waxaan inagu aynu waalida nidhaano. Marka waxaan oo dhan way keeni karaan, laakiin waxay ku kala duwan yihiin nooca la isticmaalayo, noocba waxbuu u badan yahay keena. Marka qaadka oo kale iminka aad sheegtay oo kale haddaynu nidhaano, qaadku xitaa research aan anagu samaynay baa jiro oo Soomaalida inaan ku samayno oo mootay ku aragno, ku ogaanay. Iminka tusaale ahaan oo kale depressionka qaadkuu keena oo muxuu ahaa xitaa maalinta circleka maalinta ayuu qaadku xitaa depression ku jira. Waayo mar hal markuu jirkiisa ka baxo depression buu qofku dareema, hurdo la'aan, murugo. Waa kan ay leeyihin Diiriye, Farxiye, calaacaliya, waa kuwan ay leeyihin. Markan uu calaacalka tegayo, hurdo la'aanta, cuntadiisii appetiteka inay ka xidho, wixii depressionkii oo dhan buu keenaya qofkii inuu isliido, daal, noloshiisa oo dhan hoos u dhacdo, subaxdii uu kici kari waayo. Waxaan oo dhan bay muxuu keenaysa. Full depressionna wuu Wuu ka heli karaa. Anxiety wuu kordhin karaa, inuu maanta qofkii noqdo qof markuu balwada yeesho inuu cabsidiisii ay badato. Kan waalida aad tidhina siyaabo badan buu ku keeni karaa, inkastoo iminka research badan loo baahan yahay in aad lagu kala ogaado. Waanaad arkaysaa iminka cilaajyada dad badan oo la geeyaa jiro, mar markay saadkaa isticmaalaan waxay cilaajkii marka la geeyna markaba birrif noqdo.
Isla maalmihiiba.
Ha, maalmo yar gudahoodba qof caadiya noqda. Marka xaggaasi way kala duwanta. Waxaa la yidhahdaa qofka aan ilan waalidu waa hiddaa loo baahan yahay, hidduhu waa shardi. Qofkii in la fahmo, xanuunada qaar baa hidduhu shardi ah, qaarna maaha shardi hiddo. Waalida hiddaa shardiga inuu qofku hidda u leeyahay, kadibna stress nololeed u yimaado. Marka qaadku wuxuu ka mid yahay moota balwadaha la yidhaahdo waa stimulant, maskaxdeena shaqadeeday kordhiyaan. Marka dheecaan lala xidhiidhsiiyo waalida ayuu marka oo lala xidhiidhsiiyo dheecaankaasi markuu bato waalidu timaado ayuu qaadkuna kuwan kordhiye yahay dheecaankaas. Marka hadduu qofku marka hore genetic jiray oo hiddo uu u lahaa, qaadka waxay yidhahdaan wuu toosin karaa. Laakiin waxaa jira mar uuna qofku hiddo u lahayn, qaadkii markuu ka tanbato uu gali kara xaaladdaas. Kuwaasi waxaa lagu gartaa marka labadan lagu kala saari karaa. Kuwaasi waa markan qaadkii laga joojiyey lasoo yara xidho, muddo yar kadibba qofkii caadigii uu soo noqonayo, 2 toddobaad kadibba fay jirkiisii markay toos uga baxdo. Qofka waxaan odhanaynaa ma waalna, laakiin xaaladanaa keentay inuu yidhaahdo oo dee arrintan psychosiska waxaan la leeyahay Laakiin qofka haddii uu toosto dee uu bes dee noloshiisii ay ka mid noqoto, xitaa isagoo la xidhay uu mar alle marka uu soo noqnoqoto ay xaaladdaa gasho, kaa waxaa la odhanayaa mootahay xanuun bay Way haade hidihiina la ogyahay cid faamiliga ka midina ay xaaladan ku jirto Ay xaaladan ku jirto waa la odhanaya.
Xadkii bay ka baxaysaa. Hidda weeyaan. Way Haa. Hidda raaca.
Marka waxaan odhanaynaa balwaduhu way keenaan, balwaduna way balwadu way keentaa xanuun, xanuunada nafsaaniguna balwada way Way keeni karaan.
Way keeni karaan.
Muxuu ahaa labadoodaba.
Aad u mahadsantay, doctor. Waa runoo, dhalinyaro fara badan baa markaad ku tiraa balwadda maxaa aad u samaynaysaa, wuxuu ku leeyahay niyow xaalad adag anoo ku jira waan barto, waan isku ilowsiin jiray, sida sigaarka, waxyaabahan oo kale. Waxaan malaynayaa muuqaalkeena waxaan wayn guntiga gabagabadii baan ku jirnaa, problems fara badanna waynu sheegnay. Intaanan xalka u gudbin, su-aal yaro kasoo horreysaan doonayna ku weydiiyo, doctor, oo ah qofkii almost balwaddii buu yeeshayba, ka soo qaad waa walaalka, waa familigii qof ka mida, balwad buu yeeshayba. Soomaalideenna waxaan aragnaa qaab qaldan baa loola dhaqmaa, waa la fogeeyaa. Marka ka psychology ahaan, ka Dr. Cabdifatax ahaan, qaabkaba loola dhaqmayaa qofka balwadda leh? Sidee tahay in loola dhaqmo?
Waa su-aal aan odhan karaa dhextaala. Dawadii bal dhakhaatiirtu ha hayaan, laakiin balwadu dawo keliya maaha. Dawo keliya ma daweyso, ama ha noqoto dawadan la talinta ha noqoto ama dawadan caadiga la siinaya ha noqoto. Waxyaabo badan baan ka warrami doonaa markaynu daweynta ka warramayno ayaa jira. Laakiin waxaa kaloo iyadna muhiim ah qoyskii iyo bulshadii sida qofka ula macaamilayso. Qoysaska markaad la kulanto, gaar ahaan hooyooyinka, waxaad arkaysaa in ay aad uga xun yihiin inuu ilmaheygii ama walaalka ama mootahay qof qoyskaagii inuu xaaladan ku jiro. Hase ahaatee garasho la'aan darteed ayaa waxay imanaysaa inay dabka iyagu muxuu baasiinka ay batrool kusii shubayaan. Maxaa nidhi markii horeba? Maxaa keenay? Qofkii isku haystay inuu dadka ka hooseeyo. Balwadii markuu isticmaalana hooseyntiibaa sii korodhay. Adigu markan aad canaananayseed, caayayseed, ceebaynayseed, fogeynayseed, waaninayso, eeg la soco, inagu waanadu Soomaalidu waxay moodaa inayna canaan ahayn. Waanadu waa canaanuun. Qofka markaad waaninayso waad canaananaysaa, la soco. Ilan waxaad leedahay waxaan ma tiide, waxaan samee. Qofkiina uu si walba iskugu dayay arrintii uuna waxba ka bedeli karayn. Maxay taasi sii kordhinaysaa? Wax ma kari kartid, wax ma qabsan kartid, adaa maanta xaafadiina ugu liita, qof noocaasaa tahay. Markaan iminkaan la sheekaysto qolooyinkan in daweynayno, waxaad arkaysaa waxa ka buuxda inuu qofkaasi isku haysto qof aan jirin, nolol lahayn, meel huu socdaa jirin, waxbaba ahayn. Ti markaa maxay keenaysaa? Mayay ka sii fogeynaysaa? Qaybtii maskaxdan sheegaynay ee stresska ahayd unbay sii kordhinaysaa.
Ay sii kordhinaysaa.
Qaybtii baahanaysayna markaasay sii badinaysaa say u heli lahayd.
Tii halkan waxaan kantarooli lahayna ma waaba hoos baba dhacsan. Qofkii markaa inaad sii riixdo un mooyaane.
Muxuu soo kordhin
Maxaa markaa loo baahan yahay? Inuu qofku helo aqbalaad shardi ku xidhnay. Waayo horta aanu ogaano, balwad in la daweeyaa maaha wax fudud. Sida macaankaba in loo daweeyaa una u fududeyn. Balwad waa la daweyn karaa oo maanta intaasoo waxaa jirta nooco loo daweeyo, laakiin wax fudud maaha. Marka haddaad tidhaahdo, qaarkood baa markaan kula taliyan ku idhaahdo dadka, aqbal qofku siduu yahay. Suu halkan uga soo noqdo, jacayl buu u baahan yahay, aqbalaad buu u baahan yahay, ixtiraam buu u baahan yahay, qiimeyn buu u baahan yahay. Si ayaa waxa lagu odhanaya, waan siina, waan siina, waan siina, waxba way tari weyde. Markaasaa odhanaysaa, imsaad siisa? Dee maxaa la sugayaa? In qofku sidii dee bacteria jirkiisa ku jirto la daweyn. Maxaa loo baahan yahay?
Aad iyo aad.
Qofka inaan laga quusan.
Ziveri kuwigan uga soo laabtay doonayaan.
Kama soo laabanay ilmiga qofka laga quusan, la soo dhaweeyo, qofka la qiimeeyo sida uu yahay bini aadamka. Ilan bini aadamka Ilahay baa karaameeyey. Qofku ficil buu ku jiraa, waa ficilka waxa xune, maaha isaga shakhsiyan, isagu qof maaha liid. Karaamee qofkan, waa qofkaagii, soo dhaweey. Hadday u sii dheerayd yaraantii tacadiyaad lagula dhacay, waxa ku jirta gudihiisa waxa ka buuxda liidasho fog. Noloshiisa waxa laga yaabaa in uu jacayl shardi ku xidhan uun soo arkay. Si jacayl aan shardi ku xidhnayn sidaa uu yahay, waxay keeni doontaa, waayo waxay yidhahdaan balwadii buu qofku bond la sameeyey, xidhiidhkii dadka ka waayey buu balwadda ka helay, jacaylkuu dadka ka waayey, aqbalaadu ka waayey balwadda ka helay. Haddii aqbalaada loo sameeyo way soo dharaan, laakiin ha loo samra dee, waqti bay qaadani.
Waqti ha la yara siiyo.
Waqti bay qaadani. Waqtigaasi waa in qofkaasi markaan waxaan ku idhahdaa, ha canaananina. Muxuu tahay waxbaa qofkani horta dhul buu joogaaye, dhulkaa ka soo noqday, kolba sidii ilmo yaroo la korinayo, kolba ilmaha yar wax buu qaban karaaye, wuxuu qaban karaa in la yidhaha ilmaha yar hadduu markuu yar yahay isku kaajo, miyaynu waxaan kaajay mad horta dharbaxaa Aad ogtahay inuuna qabin in qofkii lasoo time la siiyo, la canaanan.
Tababara. Waa laga daaya, waa laga jaraa. Controlkiisa.
Qofkii waxaad arkaysaa balwad loo xaaladiisa hooseysaa, lagu odhanayaa, mootahay maxaad wax u baran laaday, maxaad u bixi laaday, maxaad u shaqaysan laaday, maxaad u cibaadaysan laaday? Waxaan o dhan waa muhiim, laakiin qofkii dee maba waa qof sariir kuu jiifo xanuunsanaya oo tidhaa maxaad u kici laadahay, laguna jaban yihiin, miyuu kici daaya? Laakiin dawey Markuu bogsado kadib dhadee soco.
Kici karaa. Wallahi waa problem jira wey, waa dhibaatada dadka haystaa.
Aad iyo aad.
Doctor, waa aad baad mahadsan tahay. Guntiga gabagabadii baan ku jirnaa. Qofkii balwadda lahaa qaabkii loola dhaqmayna waanu sheegnay. Qofkan ina daawanayo qudhis hadduu balwad leeyahay, xalkaynu dirayna, fariintaynu dirayna maxay tahay? Xalalka balwadda see loo joojin karaa, inagoo soo koobaynaba?
Sax, balwadu waa arrin moota mar haddaan nidho waa shay culus, siyaabo badan oo loo daweeyaa jirta oo layskugu geeyo. Ta ugu muhiimsan aan odhan karaan waxay tahay horta qofku muddo inuu ka dhex baxo bey'addii uu ku jiray. Marka qaarka deegaanka, qaarba markaa hospitalization baa la yidhaha, meelaha xarumaha jirta qofka la geeyo. Iminka Bakistan oo kale xarumaha qaar aan ka shaqayn jirnay baa jiray dad mar alla markay balwaddu la yaro taraarto, isagoo socdo isagoo ku imanaya, war xidha buu leeyahay, baashii si kale uguma adkaan kara, ilan qofkii isma maamuli kara isagu. Meeshii baa la geynayaa. Markaa moodhalo kala duwan baa jira. Adu qaar waxaa jira ilaa 3 bilood qofkii inuu ku jiro meesha oo 90 cisho ah. Marka dawooyin hadduu u baahda la siinayaa, oo kuwan jidhka ahaan lala qabatimay dawooyin bay u baahan yihiin. Dawooyin baa la siinayaa si uu jidhkii dee uu in qofkii dhib badan u dareemin oo usoo kabto. Haddiinan ahayn kuwan jidhka lagula qabatimayana, waxay noqonaysaa in psychologigii la sameeyo. Dawada rasmigiina badanka waa tan psychologiga. Qofka kow horta toxic shamekii in la daweeyo, la baro inuu qiimo leeyahay, qaab fikirkiisuna uu waxaan oo dhan maxsuulka keenaya qaab fikir ile markastoo qaab fikirkiisii qaldanaabuu wuxuu nolosha ka filayay waaya. Mar alle markuu waayo stresskiisiba kordha, markuu stresska kordho baashii buu leeyahay isku qabooji, isticmaal. Marka qaab fikirka in la saxo, marka taa la saxo, qofkii la daweeyo ee la fahansiiyo, uu muddo ku jira labadii dawaba uu isla helo, ayaa marka la soo daayo lagagama hadho. Waxaa jirta communitygii baa loo baahan yahay horta qoyskiina in la baro, oo qof kastoo balwadla dadkiisii waa loo yeedhayaa, waa la fahansiinayaa, waa inay iyagna dhinac hareeraha la qabtaa. Waxaa kaloo lagu xidhayaa gruubo in la sameeyo, oo in meelo layskugu keeno oo ay ku xidhnaadaan. Waxay dhahaan sponsor baad u baahantay, sayna ilan baashan balwaddu way soo noqnoqotaa, mudduu ka maqnaanay qofka haddana uu kusoo noqon karo. Marka maxaa loo baahan yahay? Inuu sponsor yeesho.
Marka xaruntii uu ku xidhnaado horta outpatient ahaan, oo dee counselingkiisi iyo wixiisiina sii wato, helana guruubo balwadaas loogu talagalay. Marka guruubadaas waxaa kamid a u dhextaala qofka mootahay yaqiintiisii kor loo qaado, diintay doontaba ha noqoto. Oo imika waxaa jira protocol dhamaystiran oo la yidhaahdo 12 step oo la qaato. 12-kaa step mid ka midii waxay tahay qofku inuu isdhiibo.
Spiritually.
Spiritually uu Ilaahay isku dhiibo. Kadib haddana steps bay soo qaadayaan inay iyagu ismaamulaan oo iska warhayaan, oo steps badan baa la sameeya. Qofka waxaa la barayaa waxyaabahan xasuusinaya kuwii maalinta hore aan ka hadlaynay shanta ahaa. Balwadana way xasuusiyaan kuwan balwada ku xasuusinaya, caadadu balwadana waa kuwan ku xasuusinaya. Waxaasoo dhan baa noloshiisa la fahansiya. Laakiin horta marka hore suu isku yara helo waa inuu in yar isxidhaa. Innaga maanta haddaba sadly waddankeena waxaa jirtaa meel lagu daweeyo muxuu ahaa balwadu ma jirto dalku isuu dhanya intaan anu ka warqabo de, waayo waxaba yarbaba psychologistka waa laga yaabaa qofkii in la hayo, laakiin marka la soo daayo halkii unbu haddana
meelahan dee cilaajkii waxaas dadkii dee qof waa shay weyn, qofka balwadii qaba miirkiisa qaba meelu galaa ma jirto dee.
Ha, meel u galaana ma jira haddii xitaa kan balwadda kan Balwadda haddii xitaa la geeyaan ku leeyahay qaarkood anaga nidhi markuu yar la fahmi waaya lagu tuuraa, oo iminka dad badan oo la geeyaa jirta iyagoo aad caadi garashadoodu jirto.
Kanu dadkii buu laayay kan la xidhay.
Meeshii markuu joogo bahashii wuu dayn, wuu joojinaya lan maba helaya, wuu soo fiicnaanaya. Laakiin qofku fikirkiisii wax lagama bedelin, noloshiisii wax lagama bedelin, lama barin, lama fahansiin, root causekii lama tegin, familigii looma yeedhin oo lama fahansiin sidii loola macaamilay.
Tababar lama siin.
Sidiisii ma lasoo dahdana halkii mu ka misay. Marka sadly dalkeena kama jirto muxuu ahaa Balwada si loo daweynay meel kasta.
qaab balwadda loo daaweeyo. Oo, waa hawl kale iyo dhibaato kale.
Waana arrin u baahan iminka muxuu ah meelaha sidii loo aasaasi lahaa. Taasi marka waa marka shakhsi la daweynay, laakiin maxaa loo baahan tii kale ka weyneyd duruufahan marka horeba dhalinaya, oo iminka jaamacad ahaana waxyaabahan wadna weeyaan. Counselingkana waan sameynaa, shaqsigana waan daweynaa, ka hortagana iminka aad baan uga howlgalnaa, oo tan ah mootay qoyskii in laga ilaaliyo ilan waxaan nidhi waa tacdiyaadkii yaraantaa keenaya, tacdiyaadkiisii loo joojin lahaa, shaqa abuur sidii loo sameyn lahaa.
si lagu sameyn
Waayo iminka markaan arko wax lagu odhanayaa waa ka hortaga, baashiiba maxaan u arkaynaa inay tahay damiir xumo, halala dagaalama le difaac baa lagu jira. Kharashka halkan la gelinayo ee mootahay ku xidh ku maxayee Qabooda lahaye lagula dagaalamay, waxaa haddii la gelin lahaa in shaqa abuur loo sameeyo.
In shaqa abuur lagu sameeyo. qabo.
Iminka modelaa jira cusub oo iminka waddankan Spain oo kale lagu apply gareeyaa jirta in balwadoo dhan xor bay ka dhigan. Baashii way joojiyeen muxuu ahaa Dembigii wixii, laakiin maxaa la kordhiyey?
dembiga ahayd.
Opportunitygii shaqadii wixii.
Iyo Fursadihii.
Waxay arkeen in hoos u dhacday.
Marka qofka maba haleelaya xilli isticmaal.
Balwada. Midda kale dee ma wixii painka keenayay iyo liidashada keenayay ee stresska keenayay maxayga keenayay baa yaa hoos loo dhigay.
meesha ka Baxay.
Yaraantaadiina noloshaada way fiicneyd, weynaantaadiina qof significant oo bulshada ku jira. Marka waxaan uma baahnid.
Aad iyo aad.
Marka Individual levelna waa u baahan tahay, communityguna in muxuu ahaa la fahansiiyana waa u baahan tahay.
aad iyo aad. Doctor, aad baad mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa qofkana soo daawaday halkan soo gaadhay barnaamij fiican balwadii iyo xog fiican ka helay. Annaga qudheydana xog fiican baan ka helnay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa inaad markii afraad igala qayb qaadansa mise markii shanaad podcastigeena Wacyi. Miyaad wax kalead ku daraysaa uu jiro?
Bay intaasaynu kusoo gaabeen.
Waay, aniguna waxba ku dari maayo, ka dabara waayo doctorka. Daawadayaal, aad baad mahadsan tihiin. Wixii su-aale ambaba wixii aragti aad qabto ambaba balwadda hadday dhibaata kaa soo martay ambaba wixii aragti aad nagu darsanayso, maybe qaarkiin inay psychologist yihiinba ay bartaan ama ay dhigtaanba, xagga hoose nagu reebi kartaan. Intaan muuqaal ka mid lamida ku kulmi doono, waxaan leenahay is arag dambe wanaagsan. Aad ba mahadsantihiin. Salaamu calaykum.